Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caawa ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin markii ugu horeysay weerarka khatarta badan ee Barca oo ugu dambeyn wada ciyaari doona Messi, Suarez iyo Griezmann. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo ay qayb ka yihiin laacibkii hore ee Barca Eto'o ciyaaruhu ka fariistay, Afrikaanka ugu fiicnaa Kamaldaariga oo caawa wax ka tilmaami doono, iyo sidoo kale Maxamed Saalax oo lagu tilmaamay inuu yahay dhuuni xaasid ah oo aan kubaddu baasin, iyo weliba qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu qayb ka yahay Real Madrid oo weli xukumaysa suuqa kale isugu ciyaartooga xilli Mbappe ay gacanta kusoo dhigayaan baa la leeyahayo. Zidane waxaa lagu xaliyey, waar iska dhaaf Pogba layidhi, waa lagu imbabeynayaaye. Zidane qanac buu ku joogayo, wuxuu og yahay inuu helayo ciyaartooga Mbappe. Iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doona caawa ciyaaraha. Miyuu caawa gool la-aan iska soo afjari doonaa Jovic? Iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. War haddaad channel ku cusubtahayna, saaxiib, noo subscribe garay. Okay ba, habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Luka Jovic ayaa caawa lagu wadaa inuu iska soo afjaro inkaarta goolasha ka haysata xulkiisa iyo ciyaaraha guud ahaanba. Asagu Jovic maanu dhalin wax goola 10 ciyaarood, maxaa yeelay weli ninkanu shabaq waa taaban laayahay hadday noqoto waqtigiisa Madrid iyo 10kii ciyaarood ugu dambeeyaba. Caawa xulkiisu wuxuu la ciyaarayaa Portugal saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ruudhimano. Jovic waxa uu doonaya inuu ka baxo inkaarta gool la-aan haysata tani markii Madrid uu yimaadaba goolashii waa ka guuran. Xitaa Madrid marna gool umaanu dhalin, Real marna isagu gool umaanu dhalino, inkastoo ciyaaro qaar uu ciyaaray, kulankii Munchen aan kulan caalami aanu hayn, kii Arsenal oo uu kusoo bilowday laakiin la saaray, kii Atletico Madrid oo isagu dhaawac looga saaray. Jovic ugu dambeyn wuxuu doonaya inuu bilaabo goolashiisa caadiga ah, xulkiisa ayuuna doonayaa in uu caawa 10 ciyaarood kadib uu gool u dhaliyaba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana uu caawa iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rajeynaysa in weerarkeeda khatarta badan markii ugu horeysay ay wada ciyaaraan. Weerarkan waa la ogyahay, waa weerar khatar badan, laakiin markii hore waxaa laisdhahayay armaaba kalena sii xoojiyaa, amaa Neymar lagu sii daraa laisdhahayay mooyaane, kuwan sidooda weerar xoogan ku haystaan Barcelona. Runta marka laga hadlo, waxaa laisdhahayay Neymar ha lagu sii xoojiyo unba laislahaa mooyaane, Neymar Barcelona sidaanay haddana kusii xoogan tahay weerarkeeda, kuwan oo wada caafimaad qaba. Yaa warka ay soo wadaan iyo waga yaaween, kuwan oo caafimaad taama ku ciyaara, kuwan oon kala dhaawacmin, balaayo weeyaan oo meel laysugu keenay. Ugu dambeyn weerarka Barca ee Messi, Suarez iyo Griezmann ayaa markii ugu horeysa wada ciyaari doona, maxaa yeelay Griezmann markuu yimaaday mar Suarez ciyaara, mar Messi dhaawacan, waase labadu ciyaartooyga dhaawac bay ahaayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Messi iyo Suarez waxay ku dhow yihiin inay qayb ka noqdaan ciyaarta ugu horeysa ee Barca soo aada marka ciyaar xulka laga soo noqdo, markaasoo Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda Marcelino ee Valencia. Blaugrana ayaana Camp Nou kula ciyaari doonta kuwa Valencia. Habeenkaas Camp Nou waxaa laga yaabaa in lagu raaxaysto. Maalin Camp Nou Griezmann baa ku raaxaystay habeenkii goolasha badnaa ay Betis ku fardhiyeen, laakiin waxaa lagu leeyahay marka laga soo noqdo ciyaaraha xulalka, Messi, Griezmann iyo Suarez ayaa lagu wadaa inay wada ciyaaraan markii ugu horeysay, waana kulanka Valencia ee isbuuca xiga. Ciyaara xulku marka laga soo noqdo kuwii isla ciyaar waad arki doontaan. Ogow, saddexdanu nin ee Messi, Suarez iyo Griezmann sanadkii hore isku dar waxay dhaliyeen saddexdoodu 95 gool ayay dhaliyeen tartamadoo dhan. Marka La Liga laga hadlayna, 70 kamida ayay goolashaas, 70 kamida La Liga bay ka dhaliyeen. Yacni saddexda ciyaartooy goolashu ay sanadkii hore dhaliyeen tartamada oo dhan marka la isku daro, waxay saddexdu ciyaartooy, Suarez goolashu dhaliyey, ha lagu daro Messi, ha lagu daro Griezmann, marka la isku dardaro goolashoodu sanadka hore ay dhaliyeen waa 95 gool. Marka saddexdani waa saddex balaayo ah oo wax laga qaban karin. Oo marka reer Barcelona markii ugu horeysay waxay rajeynayaan marka ciyaaraha xulka laga soo laabto inay arkaan saddexdii wada ciyaaraya, maxaa yeelay Messi, Suarez dhaawac waa kasoo kabanayaan baa lagu leeyahay kulanka soo aadan ee Valencia, taasoo ka dhigan in isla wada ciyaarayaan kuwa kale. Waar waanu arki doonaa saddexdan waxay haddana sameeyaan. Barcelona taariikhdu waxay cabuureen weerarkii ugu goolasha badnaa abid markii ay ahaayeen Messi, Suarez iyo Neymar. MSN waxa uu ahaa weerarkii ugu goolasha badnaa abid buu ahaa ee hal xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa dhaliya, dhowr iyo 120 intaa gool bay dhaliyeen hal xilli ciyaareed gudihii. Marka waxaan arki doonaa haddii kuwa kanu hadda sidaa ay noqon karayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah tababarihii hore kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa ku raacay Mane in Maxamed Saalax uu yahay dhuni xaasid ah ee aan goolashu baasayn, inkastoo Wenger uu ku tilmaamay Maxamed Saalax inuu leeyahay qaab ciyaareedka sida Messi oo kale, Haddana wuxuu Wenger caddeeyey in Maxamed Saalax uusan ku gaaray Messi quudinta iyo dhanka goolasha, goolka afkiisa hore marka la joogo in goosha laska kaa siinayo. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax, wuxuu leeyahay horta waxaan barbardhigaya, uu leeyahay, qaab ciyaareedka sida Messi uu leeyahay, asagu sida Messi oo kale uu khatar badan yahay uu leeyahay, yaa waana ku fiican yahay dhalinta, balse Messi ayaa wuri ciyaartoy ka dhammaystiran isaga. Messi wuu dhammaystiran yahay uu leeyahay, sababtoo ah Messi hadduu goolka agtiisa joogo xataa fartuu kaa saaraya kubadda uu leeyahay. Maxamed wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid dhuuni ah, inkastoo uu ciyaartoy barbardhigay ninka la yidhahdo Messi, haddana waxa uu leeyahay waa ba'an yahay Maxamed Saalax. Kulankii kooxdu Liverpool ay la ciyaaraysa Burnley ayaa Salah waxaa lagu eedeeyey inaan kubadda u baasin Mane. Manena wuu caroodayo, taas oo keentay Mane inay gufurta ku kacday. Uu carooday, Klopp waa celi waayey, Firmino waa yaabe, qof celi waa la waayey. Wixii ka xaneeyay, wixii ka careysiyaa la yiri Siciid Mane. Mane wixii ka careysiiyey wax yar maahan baa la yiri. Marka Salah Wenger wuu ku raacay Mane Salah inuu yahay nin dhooni ah oo yacni goolashu marka goolka hore uu joogo rabo inuu isagu tuurto, sida Messi ma ahan buu leeyahay. Messi hadduu goolka u jeedo xataa hadal lagu siina uu ku yiri Wenger. Inkastoo Messi sida Messi oo kale u laacibsan yahay buu ku leeyahay, laakiin gaabkaas ma gaarayo ku leeyahay kanu, maxaa yeelay gaabka agta xaggaa lagaa siinaya kubadda kule isagoo goolka kor taagan. Marka wuxuu xoojinayaa warkii ahaa Mane uu yiri Salah waa dhuuni oo yacni ima baasayo kubadda u qaylinayay, wuu cadaynaya. Marka Maxamed Salah waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhuuniya ee aan goolashu baasin. Real Madridna wali waxay tahay kooxda xukumaysa suuqa kala isugu ciyaaraha, sababtoo ah Real waxaa la leeyahay waa boqoradii suuqa sanadkan. Haddaase lacag badan bay suuqa geliyeen sanadkan. Haddana sidaas ay tahay, Madrid xaalkeedu wuxuu u muuqdaa midaan fiicnayn oo lisleeyahay arkuwaan amay sanadkan galab galab yihiin, arkuwaan amay marada ka dhacdaa, arkuwaan amay sanadkan xoog badnayn baad isleedahay. Haddana sidaas ay tahay, waa kooxda suuq weynaha Yurub oo dhan lacagta ugu badan gelisay walweya Madrid suuqa sanadkan. Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub sanadka kanu La Liga lacag badan buu isticmaalay, sidoo kale Talyaanigu si lamida iyo horyaalada kaleba. La Ligu sanadkan wuxuu isticmaalay lacago gaaraya 1.319 bilyan buu suuqa geliyey sanadkan. Xataa Atletico iyo Barca iyo Real Madrid waxay iskuma reebeen oo lacag badan baa suuqa lagu bixiyaa lagu leeyahay sanadkan. La Ligu marka dhaqaalo badan ayuu horyaalkan u geliyey, kooxiisu ay geliyeen waa 1.319 bilyan bay kooxaha Ligu isticmaaleen iyo lacag ahaana oo ay kharash gareeyeen. Serie A ba isna waxa uu bixiyey 1.178 milyan oo sanadkan. Juventus, Inter baa ku tartamayo dhaqaalo badan isgeliyay iyaga. Lagu waxaa lagu leeyahay Yurub oo dhan marka la fiiriyo, Real baa kooxda lacagaha ugu badan suuqa gelisay. Real waxaa lagu leeyahay 305 milyan bay suuqa gelisay sanadkan, waa kooxda dhaqaalaha ugu badan suuqa ku bixisay. Haddana sidaas oo ay tahay, Madrid waxaa la is leeyahay armay kuwaan sanadkan xoog badnan yaaqay, arkuwaan amay marada ka dhacdaa yaaqay aan lisleeyahay. Ka warhe, lacagtaas badanna waa gelisay suuqa Madrid, ka wara shakina waa jira oo lisleeyahay arkuwaan haddana amay dhumaan, sanadka hore Madrid dhuntay ee marada ka dhacday, ar haddana amay maradu dhacdana waa lisleeyahay. 305 milyan waa kooxda dhaqaalaha ugu badan suuqa gelisay. Waxaana ku xigta Barcelona oo bixisayna 255 milyan. Waxaa ku xigta Atletico Madrid inuu bixisay 243 milyan, Sevilla 158 milyan, Betis 95 milyan. Haddaan Ingiriiska aadnana, Manchester City baa kooxda lacagaha ugu badan bixisay, 168 milyan. Waxaa Man City mugta labadeeda ciyaartoy la boqolka kaca ayaga, macnaha 100 ayaga laga dhaafaya, laba ciyaartoy la soo qaatay, waxa weeyaan Cancelo keeneen iyo Rodri le keeneen, boqola kor loo dhaafay. Marka City oo kale 168 milyan bay suuqa ku bixiyeen baa lagu leeyahay. Waa kooxda Premier League sanadkan lacagta ugu badan qarash garaysay. United 159 milyan. Arsenal waa kooxda saddexaad ee lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay, waa 152.4 milyan bay suuqa geliyeen Arsenal. Aston Villa ku xigta, Inter, Everton baana ku xigta. Talyaaniga Juventus baa lacagta ugu badan qarash garaysay, 188.5 milyan, Inter 138 milyan, Napoli baa ku xigta, kadib Milan, kadib Roma. Cala ayi xaal, Yurub oo dhan kooxda dhaqaalaha ugu badan sanadkan suuqa ku bixisay oo lagu leeyahay waa Real Madrid oo bixisay 305 milyan. Still Madrid baa dhaqaalaha ugu badan sanadkan awood ku bixisay Yurub oo dhan, waa kooxda ugu dhaqaalaha badan bixisay sanadkan kala iibsigu ciyaaraha. Dhan kalena war Neymar wuxuu leeyahay: "War haddaan dhaawac ka soo laabtay, ma dhaawac baad ii celinaysaan?" Waryahay midkan xoog badnaa u ciyaara Tottenham, ninka la yiraahdo Davinson Sanchez, ayaa xalay Neymar moogta jug iyo jam galafle lagu haya. Ar Neymar shmuuna sana ya Faransiga wuxuu ugu ordi biyaa mataqaana, maalin kasta Faransiga wuxuu ugu rabaa inuu ugu tago, dagaalka lagu hayo, jugta lagu hayo, asna gambiska ma dhaafayo. Neymarow, gambiskan iska dhaaf, nim adduunka waa horumaray. Neymarow, odayaasha ku dayo, Messi, Ronaldo ku dayo, dadkaas natiijo kubadda u ciyaara. Ma fahmayo intaas. Wuxuu rabaa 90 dadka inuu wada maro, rabo ceebeeyo. Xalis Davinson Sanchez u ciyaara Tottenham, difaac ugu ciyaara, xoog weynaha shubka ah, Ay isqabteene inuu ceebayuu rabay. Inta la qabtay Neymar baa inta jir lagu kala tuuray, tabeelaha xayisiinta la dhexgeliyay, wejiga bab ku siistay. Inkastuu Neymar ciyaartiis sii watay, haddana Neymar oo dhaawac ka soo laabtay dhaawac kale loo celin gaarayo. Neymar xaalay suu u turan jirkii lagu kala tuuray, wuxuu dhexgalay bahalkii xayisiinta uu dhexgalay lagu sameynayay gidaarada xayisiinta meeshu yaalla ayuu ku kor dhacay. Macnaha ma laga karaay dadka ceebay, ma laga karaay. Neymar wuxuu ku yidhi: "War anigu xirfadda intaan haystuule cid ma turto ule, aniga banoonigan dadka kuwa la yuri ay adina jugtaa lagugu haynaahe ka warnay." Xalay wejigaaga saasuu meeshu dhex galay. Neymar ma joogsanayo, isaguna dilka ma laga dhaafayo. Neymar xalay mar kale ayuu qatar kale baa leeyahay oo dhaawac weyn uu gaari gaaray. Cayaaraha iyo sidoo kale waxa caawa ugu weyn, legendkii weynaa ee Barca Samuel Eto'o ayaa ciyaaruhu ka fariistay isagoo jira da'da 38 sano. Eto'o waa mid ka mid ah Afrikaankii ugu fiicnaa kamaldaarigu soo maray. Yaa ninka reer Cameroon waxa uu kubadda cagtu uu ku jiray muddo dhowr sano oo ilaa iyo 22da sannadood oo uu kubadda cagtu ku jiray ninka kanu Eto'o 22 sano kubadda cagtu ciyaarayay. Caawa ciyaaraha ka fariistay Samuel Eto'o waa mid ka mid ah ciyaartoogii ugu weynaa Yurub soo yacni Afrika ee Yurub ka xamaasho weeyaan. Barca wuu ciyaaray, Chelsea, Inter Milan intaba u wada ciyaaray ninka kan. Haddaba ninkanu 22 sano oo ninka reer Cameroon kubadda cagta ku jiray, wadankiisa waxa uu dhaliyay 56 gool, 118 ciyaar uu ciyaaray. Koobka adduunka buu tira afar jeer ugu qayb galay. Ninka kanu waa ninka ugu goolasha badan taariikhda ciyaaraha Cameroon, ninka ugu goolasha badan weeyaan. Haddana abaalmarinta Afrika xidig sanadka waxaa la siiyey tiro afar jeer, waxaa la wadaaga rikoorka Yaya Toure. Haddaba ninka kan la yidhaahdo Samuel Eto'o ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fariistay. Sidaa kaayo Mallorca ayuu ciyaaray. Ar maxaan arki jiray ninkan asoo cunug yar oo Mallorca u ciyaaraya. 2004-tii Barca baa qaadatay oo wuxuuna la qaaday Champions League laba jeer Barca, afar La Liga, Supercupaha oo laba ah Spain iyo Del Rey buu la qaadayo. Waxaana kadib uu ninka kanu Barca markuu ka tagay aaday Inter Milan, halkaas buu haddana ku qaaday Champions League. Waxaanu ka mid ahaa raggii Inter Milan ee Mourinho uu watay ee 2009-kii ku guuleystay saddex koobleydii caanka ahayd ee weyneed ee Inter, saddex koob buu la qaaday. Si lamid ah Ingiriiska wuu aaday, xataa Chelsea buu ku ciyaaray oo halkaasna ku wacdaleeyay. Haddaba 22 sano oo kubadda cagta ku jiray Eto'o caawa ciyaar waa ka fariistay. Waxaanu ku fariistay da'da 38 sano jir buu ku fariistay oo waa mid ka mid ah Afrikaanka ugu fiicnaa. Oo haddaba Afrika waa kuwii laacibiintii ugu fiicnaa ee soo maray baan isdhihi karnaa. Waxaa weerar ahaan aan u xulan lahayn ciyaartoogii Afrika aan Afrika ahaa ee madoobay khatarta badnaa. Haddii aan weerar xulanayno, waxaan afka hore siin lahayn Drogba, Eto'o iyo Weah. Weah waaba ninka Ballon d'Or ku haystay Afrika ah taariikhda, waa ninkii Liberia u dhashay. Ha Drogba, Eto'o iyo Weah Afrikaan ka khatar badan oo weerarkaan u xulanayna ma jirto. Mane iyo Salah garbaha lan gelin karnaa mooyaane, kuwaas wax ma laga qaban karo. Saddexdaas nin wax ma laga qaban karo, faraha ka qaada. Ahaa, haddii aan koox ka samayno 11 nina Afrikaankii kubadda cagta ugu fiicnaa, haddaan weerarka waxaan u qaadanayna saddexda taa Maxamed Salah iyo Mane luuqasha meel booska siinayna mooyaane, kabtaas ma gashan karayaan. Weah Ballon d'Or lawa, Eto'o balaa wax laga qaban karayaan, Drogbana hobo waa tagay kaasna. Haddaan usoo noqono dhexdana, Toure iyo Essien baan ka dhigaynaa. Garbaha waxaan saaraynaa Mane iyo Salah. Shaxdan garab lay keeni karaa mooyaane, Maxamed Salah iyo Mane weerarka ma heli karayaan. Oo Robdobi, Kofor iyo Son Yame oo goolka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha caawa, waaryaha Mexico markasta miyay iska garaacaysa Maraykanka? Maalin bay koob ka qaadeen, xalina intay qabteen bay 3-0 ku garaaceen xulka Mexico. Maraykanka ku garaacayo, Hernandez Chicharito ayaa goolasha wax ka dhaliyo. Mexico way ka xariisinaysaa qolyaha Donald Trump ee Maraykanka yaa iyo booliis wadankiisa. Waar waa Maraykanka waa la iska garaacaya, Mexico ma celin karo. Mexico iyo Maraykanka xulaad baa u dhaxaysa oo ciyaareed iyo mid kalaba. Waa la garaacay xalay mar kale Maraykanka. Maraykankana waxaa la yidhi kabta kale gashan kartaa mooyaane, kabtaan maqaarka anagu wax naguma keenaysaan, soo fardhiya waxaad kaloo haysaan mooyaane, inuu Donald noogu hanjiro mooyaane, wax laga gamaya mooyaane, anagu sidaan baroni wada ku garaacaynaa. Waa la kululaystay xalay mar kale oo Hernandez iyo Mexico way garaaceen kuwa kaa. Warka kale ugu muhiimsan caawa inuu ciyaaraha wuxuu ku yahay, Zidane waa la qanciyay baa lagu leeyahay. Waxaan lagu qanciyay baaba loo keenayo Zidane gofurtaas ku kicin, Zidane gofurtaas ku kicin baa layidhi. Baris baa la hadlay, Zidane hays carooni baa layidhi, in baabaan kuu keenaya. Waa qoslay ya run sheeg, balan baan kaa qaaday, baan kuma sheegay baa layidhi. In Mbappe ayaan kuu geynaya, maxaad rabtaa? Ma Pogbaad iga baahan tahay? Yani Zidane Pogba loo keeni wuu careysanaya mugtahay baryaha kan. Zidane waxaa lagu xalay baa leeyahay in xilli ciyaareedka dambe loo keeni doono kale Mbappe Lottin. Mbappe baan kuu keenaya, ninka banooniga dhaxlaya, ninka Messi iyo Ronaldo markay ciyaaraha ka fariistaan kamaldaariga dhaxlayaan kuu keenaya baa layidhi. Real waxay warar ku leeyihiin Mbappe wuxuu yahay targetka ugu weyn ee Zidane lagu qancinayo xilli ciyaareedka soo aadano. Waa number 1, ninka ugu horeeya xagaga dambe Madrid, ninka ugu horeeya keeni doonto waa Mbappe.
Waar waa wiil 20 jira oo waxba laga qaban karin. Waar waa ninka maalin dhaweyd xaga lasoo dhaafay dhaliyay 39 gool. Waa Messi waali rabay kabta dahabta ka qaadi gaaray. Yaa ha cunug caadi maahan. 39 gool buu sanadkii hore dhaliyay lagu leeyahay Master Kylian Mbappe. Zidane waxaa lagu qanciyay baa leeyahay ninka kano. Marka waan la yaabanahay sanadka dambe Barcelona Neymar ay ka rabtaa PSG, Real Madrid Mbappe ka rabtaayo. PSG macaaga mise waa tanag mise waa xoolo PSG? Yaa markaad kuwana inay imaadaan Neymar la siinayo, kuwana imaanayaan oo la siinayo Mbappe, say PSG u yeeli doontaa? Allah, wallahi PSG nimankaas wax laga qaadi kara ma ahane. Bal waan arki doonaa, inkastoo Real Madrid iyo PSG ku fiican yihiin, haddana waan arki doonaa. Barca maanta waxay calaamisay oo iclaamisay sanadka dambe inay Neymar doonan doonaan. PSG Real waxaa leeyahay Mbappe sanadka dambe inay doonan doonaan. Laba kooxdaas ma la macnaha ma la daldalanayaa oo xaraash baa laga dhiganayaa kooxdii? Waaryaa sheekh, ma yeeli doonaan malaynaya waxa ka war waan arki doonaa. Real marka waxaa leeyahay, sida uu soo warinaya Spanish wargeyska lagu magacaabo Spannerka ee Sports, wuxuu leeyahay Real number one waxa weeye sanadka dambe inay suuqa ka qaadato ninka la yiraahdo Kylian Mbappe, xilli Barcelona Neymar u socoto. War waan arki doonaa wixii halkaa ka yimaada. Zidane waxaa la yidhi waxba ha canaaqin, maxaad bogba ku falaysaa, waan ku Mbappeynayaa la yidhi. Oo cada uu yidhi, haa oo cad maiga hubtaa barayso ama mar kale ay kurkuuraysaa? Ma kurkuura la yidhi, waan ku Mbappeynayaa. Soo anigu mii taqaana baa la yidhi waryahay, soo ninkii kaaka keenay kooxdaa mi? Haa. Soo Ronaldo ninkii kooxdan keenay mi? Haa. Soo Bale iyo kuwa kale? Haa. Aniga baan Mbappe ku keenaya. Cayaarihii iyo caawa waa naga intaa, anigoo qodobada la socodsiinayay. Nabadgelyo.